Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, Fu'aad Kaamil Ciise, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, isagoo sheegay in xisbiga Kulmiye taageero ballaadhan ku haysto qaaradda Yurub. Sidoo kale waxauu ka hadlay waxqabadka xukuumadda Somaliland ee ku aadan dhisitaanka wasaaradaha caafimaadka, arrimaha bulshada iyo ammaanka. Waxaanu yidhi:
Ilaahay subxaana wa tacaala indhuu ku siiyey, indhuhu ku siiyey ee aragga uu kugu sameeyey, markaad waxaad ku aragto aad ku dafirto, nimcadii Ilahay baad dafirtay bay ka mid tahay. Dadka reer Somaliland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan leeyahay xisbigan Kulmiye ee talada dalka haya waxqabashadiisa iyadoon muxaafid oo kelihii ka warramin, caalamka Ilaahay baa ka warramaya. Waxaad booqataan Google Earth satellite baa adduunka adduunka uu horumaray. Gurigaaga shanta maqsin haddaad qol ku darto, waa laga soo saarayaa Google Earth. Hargeysa markaad saa u dul dhigto, wuxuu ku tusayaa 4 sannadood ka hor siday ahayd Hargeysa iyo maanta siday tahay. Waxaa ka soo baxaya dhammaan wasaaradaha dowladda ee cusub ee la dhisay dhismayaashoodii baa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya laamiyada magaalada ku soo kordhay, afarteeda waxxid baad ka soo baxaya. Wax loo dafirayaa ma jirto runtii. Waad arkaysaa markaa horumar aad iyo aad waddanku gaadhay runtii.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden sidoo kale waxa uu sheegay in garoomada dalka si weyn loo casriyeeyey wakhtigii xukuumadda Somaliland talada dalka ay qabatay, isagoo ammaan ballan u soo jeediyey madaarka caasimadda Hargeysa.
Runtii isbeddelka aan dareemayo imaanshahaygan, inkastoon aad u imaado waddanka, haddana waxaan arkayaa horumar cajiiba oo socda. Runtii markaad ka soo degto waxaad dareemaysaa qofkii wadaniya ama dee dalkiisa inuu magaranaysaa lexjeclo ka hayso. Korodhka iyo qiimaha loo yeelay airportkii Cigaal International Airport waan aragnaa. Maanta waxaan odhan karaa anu caalamka intiisa badan waan ka degey, Yurub oo dhan waan ka degey, Latin America, meel kasta waan maray. Runtii maanta waxaan qiimeynayaa inuu ka mid yahay airportyada caalamka internationalka.
Waxa uu sheegay in loo baahayay xisbiyada mucaaridka Somaliland ay la yimaadaan siyaasad cad, balse ay joojiyaan brobagandadii dacaayadda ay ku fidinayaan xukuumadda Somaliland.
Waxaad arkaysaa xisbiyada raggooda weliba ugu sarsareeya oo khudbadaha meelahan dadka ka horjeedinayaan odhanaya, dhowaanna waxaan samayn doonaa barnaamijkii lagu hoggaamin lahaa dalka. Waa zero. Waa dal la rabo in lagu celiyo siduu ahaa 1991. U malayn maayo bulshada Somaliland aqbalayso. Xisbiyada mucaaridka diyaaradda intay meesha soo dhigeen ayay dadkii tigidha u jarayaan. Waa tigidho. Qofkii Baariis tegaya waa loo jaraya, kii London tegaya waa loo jaraya, kii Roome tegaya waa loo jaraya. Qof kasta waxaa leeyahay saacadda 10kay ka degaysaa London, ka kale waxaa lagu yidhi 10kay ka degaysaa Baariis, 10kay Stockholm ka degaysaa, 10kay Oslo ka degaysaa. Waa fantastic weeyaan. Waxaan waxa weeyaan impossible, ma garanaysaa, bay ku jiraan. Markaa run ahaantii waxaan odhan lahaa waxqabad dadka tusa, wuxuu dalka loo qabtay, waxa dawladdu qabatay, waxa dadka shacabka laftiisu qabsaday ayaad isku dayeysaan xataa inaad qarisaan. Ka koraan odhan lahaa runtii oo waayo aragnimo iyo caqli la kale.